Sarkaal lagu magacaabo Cabdifataax Yamani oo la sheegay inuu ahaa taliyihii laanta socotada ee madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu soo waramaya in 22-kii bishan uu gaadhi iyo hub kala baxsaday madaxtooyada Puntland kadib markii uu ka war helay in xilka laga qaadayo. Warkan ayaa lagu sheegay in sarkaalkani uu madaxtooyada Puntland kala baxsaday gaadhi noociisu yahay V8, lix qori oo nooca AK-47 ah iyo shan baastooladood. Taliyaha ayaa gaadhiga iyo hubka uu kala baxsaday madaxtooyada Puntland la tegay markii dambe dhinaca deegaanka Balli Busle oo koonfur beri ka xigta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hase ahaatee, odayaasha deegaanka ayaa markii dambe soo celiyey gaadhiga oo ay ka qaadeen rag ganacsato ah oo iyagu sheegay in ay gaadhigan ku iibsadeen lacag dhan $40,000. Gaadhigan ayaa waxa uu ka mid ahaa ku dhowaad 60 gaadhi oo dowladda Imaaraadku Carabtu ay ugu deeqday maamulka Puntland, kuwaasi oo intooda badan la sheegay in laga iibiyo dad ganacsato ah oo ku nool dhulka Soomaalida ismaamulka Itoobiya. Puntland ayaa waxay hore u sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta gaadiidka iyo guud ahaanba hantida dowladda. Hase ahaatee, waxaa muuqata in godoodka saraakiisha iyo ciidamada Puntland uu meesha ka saaray go'aankaasi ee ahaa in maamulku uu ciqaabi doono ciddii ku xadgudubta hantida dowladda. Ma jiro weli wax war ah oo maamulka Puntland uu ka soo saaray sarkaalkan la sheegay inuu kala baxsaday madaxtooyada gaadiid iyo hub.